Asalaamu calayka xabaabi filaah, welcome to Naila Channel. Ikhwaati, waxaa inay wadaa wax maasha Allah maanta oo timaha aan gabdhaha yararka ah. Gabdho badanaa arkay oo 4 laad saac dhahay, "Abaa, cunug yar ma u marin karaa? Abaa, cunug yar ma u marin karaa?" Marka nafaqo gabdhaha yarka timaha u bixinaysa, maasha Allah. Jajabka iyo timaha waa aragteen, gabdhaha markay aad u yaryar yihiin tintooda meel maran iyo meel tin la waayo. Marka timahana usoo saaree, timahana way isugu dubrida, way isku raacine. Ilaa 5 sano ilaa wixii ka weyn oo adiga maxaan ku sheegaa dhowr iyo toban sano waa marin kartaan. Qof weyn xataa wuu marsan karaa. Gabadhaha waaweyn oo timahooda ka halaysin way marsan karaan, oo timaha gasta wax dhan ay ka qaadaysaa, wayna kuu bixine. Laakiin waxaan ugu talagalay ani gabdhaha yararka, maadaama gabdhaha muddo badan ay kusoo celceliyeen, "Abay, cunug yar ma u marin karaa? Abay, cunug yar ma u marin karaa?" Axbaab fila, kan waxaa waaye xabad afkaad ah. Kan waxaa waaye laba qaado waaweyn oo olyaliiba ah. Kan waxaa waaye ukunta shaharkeeda oo hal xaba ah, cadka iska daadina, guduudkii waaye. Hal qaado oo weyn oo qorfo ah iyo saliidda maxaan ku sheega castor oil. Castor oilka haddiina haysanin, axbaabi filah, castor oilka haddiina haysanin, gabdhaha Soomaaliya jooga waxaa ku bedelinaysiin qumbo. 2 qaado qumbo, 2 qaado oo olyaliibo, xabad ukuna, qaado weyn oo qorfa iyo xabad afakaada. Afakaadka haddiina heli karin, gabdhaha dhaheen sometimes waxay dhahaan, "Afakaadka ma heli karna, maxaan sameynaa?" Waxaa ku bedelan kartiin xabad kaarood ah. Kaaroodkaa karinaysiin, markay baaba'do wax yar aa shiidaysiin, taan saasaa ka dhiganaysiin. Waa fahanteen soomaa? Wax kiyaara ini ka dhigay. Gabdhaha Soomaaliya joogaa la hadlaaya, saasaa u samaysanaysiin. Xabaab filaa, nafaqadan waa soo shiidaa, say noqotay arki doontiin. Laba mar ay carruurta u marinaysiin gabdhaha, wax badanaa ka dareemi doontiin, waan iisoo ducayn doontiin insha Allah. Hadda waan soo shiidaa. Xabaab filaa, waa soo shiida, saanay noqotay alaabtii maantana nafaqadii, maasha Allah. Bismillah calaa barakatillah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Aada uga heli doontiin xabaabi filah. Waxaa ina ka hilmaamay, xabaabi filah, markii alaabta waxaa ku jirtay malab. Macnaha malabka waa ina ka hilaabay. Qaado weyn oo malaba ku darsanaysiin. Ayuu malaba guriga ku yaalo waaye. Qorfaha timahaasuu u bixiya haddaa ogaan lahaydeen, maasha Allah. Qorfo iyo liindhanaan iyo malaba intaa isku samaysataan aad timaha ku masaajeysan lahaydeen wiigalaba mar. Marka alaabtan haddaa ku dara, afkaadkan ku darto, saliidahan ku darto, adduunkan ku darto, saanay noqoto alaabtii. Timahaaga markaa mariso, adaaba wiig ugu horreeyaaba jawaabta helaysaaba, adoo maxaa ku sheega dhowr wiigba suginba. Wiigii laba maraa u marinaysaan gabdhaha yararkaa. Markasta waa rabay inaa inii soo geliyo. Gabdho badanaa barka markaa madaxa soo geliyo waxay dhahaan, "Abaa, cunug yar ma u marin karnaa? Abaa, cunug yar ma u marin karnaa?" Marka waa kana alaabtii cunugta yar waa inii soo sameeyey gabdhaha yararka. Gabar aan gabgurigeeda gabro joogin show way yartaa u malaynaya, waa qaliib. Gabdhaha yararka ilaa iyo dhowr iyo toban sana u marin kartaan. Gabdhaha waaweyn xataa oo annaga camal waa marsan karnaa, no problem. Nafaqada oo suuqa aad kasoo gadanaysiin tanaa inay ka fiican, tanaana inay ka qaym, inay ka faa'iido badan. Timihiinana jawaabta waa helaysiin. Qof weyn iyo qof yar wuu marsan karaa, laakiin isbishaal gabdhaha yarka ayaa maanta habyaraha u ahay aan usoo siiyey macnaha hadiyo tan. Saas waaye alaabta. Fiiriya, maasha Allah, wixii araggeeda ku deeqa oonteeda ku deeqdaa ma lihino. Saas waaye, cajiibna iila. Markasta wax kasta ku farxdaana inay keentaa, marka inay ka maqan tahayna waxaa ku farxdiina inay ku maqan tahay. Waa kana, maasha Allah, alaabtaa dhakab ku siiya gabdhaha yararka habrara oo ahay. Iisoo duceeya marka timaha u baxaan oo timaha isku raacaan. Xabaabi fila, haddaana la socon jirteen, like taabta, haddii kalena subscribe, walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.